ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo dejinay duruustii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu horey usoo tilmaannay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisa reer Banu Mutalib iyo reer Banu Haashim la go'doomiyey 3 sano. Darsigeena 18aad wuxuu ku saabsan yahay Nebiga sala Allahu alay wasalam oo go'doonkii iyo xisaarkii laga qaaday. Khuruuju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min alxisaar. Fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, min alnubuwa, ittafaqa khamsun, shan odayaashii ka mid ah waxay isku itifaaqeen, shan waxay isku itifaaqeen oo min ashraafi Quraysh, Quraysh dadkeedii madaxda ahaa ka mid ah, naqdu saxiifati, warqaddii iyo heshiiska uu ku qornaa in la buriyo. Fanaqaduu, way buriyeen, asaxiifata, warqaddii. Fakharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuu soo baxay, waman macahu, ciddii la jirtayna waa soo baxday, oo min alxisaari, go'doonkii bay ka soo baxeen, bacda an makathuu, markay ku nagaadeen kadib, fi shacbi, goshi, qariiban min 3 sanawaat, 3 sano wax ku dhow markay ku nagaadeen, laa yasilu ilayhi, uusan gaaraynin saddexdaas sano, shay-un, waxba oo min aldacaami, quuda, ilaa khufiya, wax si qarsoodi loogu keena mooye, xataa akaluu, ilaa ay cuneen, waraqa ashajari, geedaha caleentooda, gaajo iyo dhibaato darteed. Wa kaana arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, qad akhbara, mid warramay oo ka sheekeeyey, uga sheekeeyey, ana alaradata, aboorkii, qad akalat asaxiifa, warqadii wuu cunay, sidaasuu usi sheegay, ilaa bismi Allah, meeshii magaca Alla uu ku qornaa mooye, warqad inteedii kaleba aboor baa cunay. Falamaa nazaltahaa, markii ay degtay Qurayshun, Quraysh, liyumaziquuhaa, inay jeexjeexaan warqadda, wajaduu, waxay ogaadeenay heleen, kamaa akhbara, sidii nebiga uu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam ayadoo ah ayay heleen. As'ila: fii ayi sanatin, sanadee bay nuqidat asaxiifatu, warqaddii la buriyey? Sanadii 10aad. Kam makatha annabiyu sala Allahu calayh wasalam fi lxisaar? Go'doonkii nebiga muddo intee dhan buu ku jiray? Hal kaana yasilu ilayhi shay? Nebiga maxaa soo gaari jiray min aطacaami, xagga quudka soo gaari jiray? Si khufyuu ku soo gaari jiray. Limaada akhbara qabla khuruujihi min alxisaar? Intaan go'doonka uusan ka soo bixin nebiga muxuu kasii warramay, muxuu kasii sheekeeyey? Intaas waxaan rajeynaya walaalaha inay kasoo jawaabi doonaan. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.